Hortiina ka akhrin doonaa akhriska saddexaad ee hindiso sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. Bismillaah. Ku guddoomiyaha golaha guud ee aqalka sare, ku golaha guud ee aqalka sare. Ujeedda warbixinta akhrinta saddexaad hindiso sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu uga mahadcelinayaa shir guddoonka iyo sanatarada sida wanaagsan oo ay uga suurtageliyeen guddiga in uu guto waajibaadkiisa kaga aadan shuruucda uu ka soo shaqeeyay guddiga. Waxaa halkan idinkugu dulmari doonaa qodobadii ay sanatarada sharafta leh soo jeediyeen in lagu kordhiyo hindiso sharciyeedka. Talooyinka sanatarada Golaha Aqalka Sare. Senator Mahdi Daahir Sheekh Nuur wuxuu ka hadlay qodobka 18aad ee ka hadlaya heshiis oo lagu saxayo isbeddelka qiimaha canshuuraha, qodobka 27aad qiimeynta alaabta iyo qodobka 40aad oo ka hadlaya qiimeynta qiimaha caadiga ah ee sharcigan, wuxuuna tilmaamay in dhammaantood ay ka hadlayaan qiimaha canshuurta alaabta iyo qiimaha canshuurta alaabta iyo qiimaha, wuxuuna soo jeediyey in aan la cayimin oo aan wax go'aan ah laga gaarin fixed ay ahaato tariifada oo loo daayo siyaasadda wasaaradda, isla markaana wasiirku uu xeer hoosaad ku soo saaro. Qodobada uu ka hadlay sanatarada waa go'aanka guddiga. Qodobada uu ka hadlay sanatarku kama muuqato in la cayimo qiimaha tariifada canshuurta. Faalada guddiga sida ku cad qodobka 18aad, qodobka 27aad iyo qodobka 40aad, qiimaha canshuurta waxaa lagu xadidayaa qiimaha suuqa iyada oo la tixgelinayo kharashaadka la xiriira iyo xeer nidaamyaal uu soo saaro wasiirku.
Guddigii soo ka soo shaqeeyey sharciganayto, waxyaabihii la soo badbedelay weli waxbaan ka qabaa ayagoo isla sidoodii ay yihiin. Midda ugu horeyso ahayd qodobka 48aad farqadiisii shanaad ee wasaaradda ayaa faahfaahin ka bixisay hubka sharciga ogoleyn. Anigu waxaan aaminsanahay, wasiir, sina qofna inuusan shaqsi ogala soo degi karin muxuu ahaa deked hub. Marka First Amendment weli annaka nooma qorno, qofka waa inuu suuqa ka gataa hadduu hubka u baahan yahay. Diblomaasiyiinta gooni bay ula soo degaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana qaabilsan wixii hub waddanka soo gelayo. Marka in TV-gii iyo alaabtii agabkii guriga iyo hubkii isku meel laga soo dejin kara aniga way ila qaldan tahay haddayan jirin siyaasad gooni ah oo annaga aanan ogeyn, sababtoo ah qof intuu kusoo qaato container hub kama soo dejin karo, waa shaqsi. Marka shaqsiga absolutely waxaan aaminsanahay weli hubka sharciga xataa haddii la dhaho sharciga u yaalla ee hubka lagu soo dejinaya ma jiro in laga bixiyo. Midda kaleeto aan rabo wax yar inaan taabto, guddigana aan u sheegay, waxaa waaye qodobkii isla qodobkii farqadii 16aad, agabka u gaarka ah ee loogu talagalay in lagu isticmaalo meesha indhoolayaasha, dadka baahida gaarka ah qaba. Indhoolo keliya wax ma loo soo dejin karo. Waxaan aaminsanahay dadkii lugaha la'aa, dadkii dhagaha la'aa, marka oo aanan ganacsi ahayn, sababtoo ah farmashiyaha lagu gadaa, dukaamada lagu gadaa, dadkaas canshuur in laga qaado waayo. Laakiin haddii ay siday hadda sida fiican ay ugu soo qoreen, hay'ad samafal ah xataa hadday tahay, hay'adda waa inay siisaa dadkaas oo ayan suuqa ayan gelin, sababtoo ah farmashiyihii baa lagu gadaa, dukaamaa lagu gadaa, meel kastaa lagu gadaa. Marka wixii in la kala saaro waa in weli la kala caddeeya arrintaaneyto.
Waxaan filayaa akhrintii saddexaad saaxiibaday guddiga shalay baan akhrintii labaad galinayaan filayaa. Marka xoogaa 24 hours ay shaqo badan kusoo qabteen, marka waa uga mahadcelinaynaa dadaalka. Laakiin 24 hourska cilladda ay keentay waxay tahay in qof walba uu hadalkii uu meesha ka yiri haddana inuu ku noqdo bay keentay baan filayaa. Waa muuqataa, senator, waa muuqataa.
Anigu waxaan u istaagay arrintan, waxaan daba joogaa qodobkii aan shalay ka hadlay, qodobka sagaalaad. Waxaan aaminsanahay qodobkaas waa qodob administrative ah oo more sharci ma aha. Baarista iyo amniga furdada waxaa qaabilsan dadka mas'uuliyiinta markaa meesha ka ah. In sharciga la soo geliyo markab dal shisheeye la leeyahay iyo diyuurad dal shisheeye leeyahay lama baari karo in sharciga lagu soo qoro. Aniga baahida xataa intaa la eg ma fahamsani. Waa la soo saxay xoogaa, waxbaa la soo farsameeyey oo ah marka inspectionka caadiga la sameeya kadib, laakiin necessity-ga in law laga dhigo ma ii muuqato. Anigu waxaan qabaa in laga saaro gebi ahaanba qodobka sagaalaad sharciga, sababto ah qodob more administrative ah weeye. Mas'uul waxaa ka ah amniga hay'adaha fulinta mas'uulka ah, iyagaa qaabilsan, regulation gaaray ka soo saari karaan qaabkay u shaqeynayaan, laakiin law in laga dhigo mugdi badanay abuureysaa. Waana garan kartaan furdadu waxay ka mid yihiin meelaha dee madax banaanida dalka iyo securitygeedii qaabilsan. Qodob kaloo iyadana aan adkeenayo waxay ahayd Senator Shukri ba hadda ka hadlaysay oo hubka ah. Hubka in la dhexgeliyo businesska caadiga ahaa iyadana totally anigu waan ka soo horjeedaa, oo ah shuruuc gaaray u baahan tahay, aysan la mid noqon agabyada meelaha ka soo dega iyo inspectionka qaabka loo marinayo. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan hadal soo jeedintii senatarada ee toosinta iyo sixitaanka ahayd oo aan is leeyahay 99% waa ay qaateen. Erey kasta oo la yidhi oo toosin ah ama wax ku darid iyo ka dhimid ah inta badan waa ay qaateen. Qayb ahaan aniga soo jeedintaydii waxaan ka qabaa inay wax ka dhiman yihiin habqoraalka. Waa la qaatay, wayna ku mahadsan yihiin. Weli waxaan qabaa in siiqadaasi ay qaldan tahay. Waxaa loo qoray sidan: canshuurta furdooyinka waxay noqon kartaa mid cayiman iyo mid ku salaysan, waxaana lagu soo rogi karaa, lagu burin karaa, waxna looga beddeli karaa marka la joogo sharci canshuureed in la geliyaan qabaa meesha. Haddaan ku celiyo, canshuurta furdooyinka waxay noqon kartaa mid cayiman iyo mid qiimo ku salaysan, waxaana lagu soo rogi karaa, lagu burin karaa, waxna looga beddeli karaa marka la marayo sharci gaara meesha la leeyahay in lagu beddelo sharci canshuureed oo ay ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Weliba waqti gaaban bay ku soo diyaariyeen, ku mahadsan yihiin. Waxa keliya oon u istaagay waxaa weeye erey soo noqnoqday oo loo arkay inuu dhib badan yahay. Waxaan dhihi lahaa in sidan loo qoro ereyga reeban. Sorry. Waxaan u istaagay oo keliya sharciga si fiican baa looga soo shaqeeyey, waa khayr Allah siiyo guddiga. Waqti gaabanna wuu ka shaqeeyey. Erey aada moodo inuu yar carabka ku dhawaaqidiisu ay adag tahay, waxaan dhihi lahaa in loo bedelo sidanta. Waa ereyga ah reeban in loo bedelo. Wuxuu ku jiraa qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad waxaa qoran: kadib marka la sameeyo baarista hubinta caadiga ah ee furdada, waxaa reeban ereygaas in lagu bedelo lama ogola in diyaarad ama markab ka socda dalal shisheeye la fuulo ama la baaro haddiisan uusan sargaalka ku habboon tuhmin. Lama ogola ayaa kaga habboon. Lama ogola ayaa kaga habboon.
Anigu waa tala soo jeedinteedu wey, haddii la qaatana ahlan wasahlan, haddaan la qaadanina meeshaad ka gashaan baan ka gelaya. Waa mahadsanta.
Lala socotaan sharcigiina halkaas ayuu ku ansaxay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga dadaalka dheeraadka ay galeen oo beryahan oo dhan runtii ay ku jireen sidii sharciyadaas oo dhan u dhamaystirmi lahaayeen, gaar ahaan sharciyada maaliyadda. Mahad gaaraan u jeedinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda in iyadana ay shaqo fiican runtii iyaduna ay ka soo qabatay.
Shaqaalaha sanadka halkan nagu soo dhaweeyey, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weynayaa inaan halkan idinla joogo maalmihii ugu dambeeyey. 5 usbuuc waan tirinayay magana soo dhaafay inaa ansixiseen shan mashruuc, shan muxua qaanuun sharci inaad ansixiseen, kii shalay la keenay inaad maanta ansixiseen, qaarkood inaad laba isku mariseen maalin keliya ood laba u kala qaybiseen, gelinkii hore akhristii labaad, gelinkii dambana. Runtii waxa weeyaan mas-uuliyadda halkan aad ka haysaan iyo sidaad isku xilqaamaysaan, anigu aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mas-uuliyaddii laydin saaray si fiican baad uga soo baxdeen oo aan hagar lahayn, runtii aan hagar lahayn mas-uuliyaddii saaran tahay baad uga soo baxdeen. Waxaana weeyaan waxyaalaha adduunyada baraya inaan isbedelay oo Soomaaliya isbedeshay. Runtii sida Soomaalida wax u qabato ayaad isku bedeshay. Anigaa idinka wakiil.